Israa'iil hubka ay soo ridaysa ee ku socda Eeraan, Carabta uu sii kormaraayo ma celinaayaan oo ma dhahayaan Israa'iil annaga hana kormarsiinin gantaaladan aad tuurayso iyo diyaaradahan aadna kormarsiinayso, ajwaageenna ama hawadeenna ha soo kormarin, ma dhahayaan. Way kormaree, way soo duqayne, way soo noqone. Ma loo soo jawaabay oo musayaraadkii iyo drones-kii ma laga soo dabadiray oo ma u socdaan Israa'iil inay airport-adeeda iyo ku dhacaan? Carabtii ka sokaysay ee Urdun ay ka mid tahay waxayba taagan yihiinba waa soo ridaynaa wixiina soo kormara oo xagga u socda. Oo maxaa u soo ridaysaan? Waxay soo kormareen hawadeenna. Oo tii duqaynaysa hawadaada mayna kormarin miya? Maxaa tan markay kormaraysana xalaal ka dhigay, tan kale markay soo kormaraysana xaaraan ka dhigay? Waa wax la wada samaystay waaye. Marka waxaa kaloo haddana yani aad u qurux badan oo hadda adduunka dareen geliyey qaafiladan loo bixiyey qaafilatu sumuud. Algeria waa taqaanaa, waa beledkii la yidhaahdo beled malyuun shahiid. Faransiiska markay la dagaalamayeen 1 milyan oo qof, 1 milyan oo shahiid ayay qadimeen si ay Faransiiska ka kiciyaan. Waa dad qiiro badan. Waxay dhaheen war saan lama fiirsan karo, Gaza inay carruurteeda gaajo u dhammaato oo cunaqabatayn la saaro waxaan suurtagal ma ahee, aan baxno oo aan jebinno xisaarkaas. Waayahay, aan baxno. Waxay baabuur bay soo qaateen, cid shidaalka ugu soo shubtay male, raashinkooda ayagaa soo qaatay, waxooda ayagaa wada. Way soo baxeen, waxay soo mareen Shimaal Afriqiya, Libiya iyo Tunis iyo Morocco, waa la soo wada raacay. Si loo soo socday oo loo soo dhawaynaayey waddamadaasi, yani u soo dhawaynaayeen oo shacabku markay ay soo maraan baabuurta ama basaska ama kolonyada ka imaatay Algeria iyo Tunis iyo ka imaatay Libiya, markay soo gaareen jidadka loo istaagay oo la soo dhawaynaayey oo ubax loo lulaayey oo socda la lahaa, Masar ay soo gaareen. Marka Masar markay soo gaareen, sidii la filaayey marka hore waa la garanaya. Wasiirka gaashaandhiga xataa moogtahay waxay ahayd inay waxooda qarsadaan Yahuuddu. Wasiir gaashaandhiga Israa'iila wuxuu ku yidhi Masar waa inay celisaa dadkaa soo socda. Waxaa isweydiin lahayd, dadkani ma hubaysno, waa dad iska socda oo shacab ah, waa bannaanbax oo kale, waa dad bannaanbax dhigaayo oo kale, dareenkooday muujinayaan. Bal dareenkooda ha muujiyeene, ma iska daayaan, ha iska tageen, ha iska soo noqonayaane. Waxay og yihiin khaa'innimadooda. Haddii dadkaasi ay wada imaadaan, shucuubtu way noolaanaysaa, way kacaysaa. Marka ninka tuugga ee wax xaday haddii lagu qayliyo oo aan waxba xataa lagu dhufanin, tuugga, tuugga, tuugga haddii la dhaho, wuu cararayaa. Israa'iil waa tuuga. Marka dhul islaameed ay haysataa, waxay ka cabsan marka laisu yimaado tuugada, tuugada, qaylada markii lagu badiyo inay cararaan. Marka waxay leeyihin war intaana la soo gaarin naga celiya bes. Sidii lagu yaqaanay Masar, waxay yidhahdeen lama soo geli karo, waa iska noqonaysa. Dadkii meeshay joogeen bannaanbaxay meesha ku dhigteen, kelimooyin ayay ku tuurtuureen Masar iyo dhibkay u geysatay. Ninkaas maa kelimo iyo muddo muu ka leeyahay. Waxay dhahayaan yaa lalcaar, maxaa ceeb ka dhacday meesha, baacuu Gaza biduulaar. Yani yaa lalcaar, baacuu Gaza biduulaar. Gaza waxay ku beddesheen doolar oo Israa'iil iyo ay siinayaan Maraykanku, ayay walaalahood Gaza oo la gogowracayo ayay ku beddesheen. Waana loo diiday ay soo noqdaan.